Sidaa runtii culimadeenu tilmaantay ama ay tahayba, shareecadeenna Ilaahay ina siiyey waa dastuurka nolosha oo dhammaystiran, waxaana ku dhan maslaxadda aadamaha oo dhan, gaal iyo islaamba. Intii Ilaahay waafajiyo inay ka faa'iidaysatona way ka faa'iidaysanaysaa. Wax ka maqanna ma jiro, wax inagu aynaa fahmin mooyaane, maadaama Ilaahay yidhi: "Maa faradna fi lkitaabi min shay." Wixii nuqsaanahe inugu jira waa wuxuun ka dhiman fahamkeenna ama ku dhaqankeenna kitaabkeenna. Laakiin sidaa culimadeenu inoo tilmaantaynu, haddaynu sidaa uu Ilaahay noogu talagalay ugu dhaqanno, labada daarood tanaynu joogno iyo ta aynu rajeynayno midnaba ku khasaari mayno. Sidii Ilaahay ugu talagalay baynu ugu noolaanaynaa, waana waddada aynu doonayno inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Maanta aynu taladeeda isugu nimi. Waxaan ku waafaqsana culimadii waay arag ahayd ee ama adduunka wax badan kusoo baratay ama u safartay ee ka warhaysa dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland meel maanta kaga habboon ku dhaqanka shareecada inaanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fidiyo oo ballaadhiyo caalamkaba ay wada gaadho waynu jecel lahay, lakiin haddaynu taa ku tilmaananahay, walilaahi alxamdu, lain shakartum layaziidanakum. Hadday sidaa tahay, runtii kitaabkeena iyo sunnuhu nagu filan yahay. Fahamkii maanta culimada, Ilaahay fadligii inaynu maanta haysano culimo inagu filan oo masaa'ilka sharciga ah mid kasta oo jiraba waxa weeye maanta inagu filan inay nagu hogaamiyaan. Culimadeennu waxa weeyaan dee waxay ka mid tahay culimada adduunka, waana kuwii dhaxlay ambiyada, waxaana inoogu jiraan halkii ummadihii hore ay ambiyadu ugu jirtay ayay culimadeenu inoogu jiraan. Miisaanka ayay leeyihiin inay ummadda ku hagaan diintooda iyo shareecadooda nooc walba oo noloshu ay tahay. Waa mid waxa weeyaan runtii waajib ahayd. Maantana iyadaynu isugu nimi macaamilo ka mida macaamilooyinkeena inaynu ku salayno shareecadeena oo ah waxyaabaha inagu cusub. Waxaana la qabaa raggii igu horreeyey inay tahay fursad lagaga baxayo dhibaato jirta, maadaama dhibaato kasta oo jirta shareecadeedu ay dawo u hayso, iyadoo shirkadaha caymiska iyo hay-adda caymiska iyo kala cayminayo iyo dowladda oo mas-uul ka ah dhammaanteedba ay tahay inay isu kaashadaan oo keliya sidii dhibaatada looga bixi lahaa, iyadoo aan cidna la dhibin oo qaacidada laa darar oo laa diraar lagu dhaqmayo. Taana waxaa buddig u ah culimadeena. Runtii arrimahan laga sheekeeyey xagga dhaqanka, anigu in badan baan waayaar ugu ahay, maadaama had iyo jeer dhibaatooyinkaa dhaca mas-uuliyiinta aan ka mid ahay loo diro, waxa weeyaan runtii inagu keena dhibaato qaran inagu keena in badan oo marka dambe inala fida baxda oo boqolaal qof gaadhsiisa. Dhibaatooyinka badanaa barigaa weliba ka dhaca, qaar baa laba qof ka bilaabmay oo markii dambena waxay tageen ilaa 96 qof oo dhimasho ah, ilaa 200 oo dhaawaca. Waa tusaale waan soo qaatay, laakiin way badan yihin. Waxaa sababta ugu weyn waxay had iyo jeer tahay oo ka mid ah in magta ay hore u soo bixi weydo, iyadoo aan hagrasho ahayn, inay saboolnimo u soo bixi weydo, dunidu aan sidii hore ahayn. Dabeetana qofka ina ninkiisii maqnaa, ama walaalkii ha ahaado ama aabihii ha ahaado ama inankiisaba ha ahaadee, waxaa la yidhaahaa aarsiga, oo hadduu doono aan qofkiiba ahayna mid kale oo iska beri abriye ah uu isaguna waxa weeyaan uu si khaldan ugu tacdiyo. Waa silsiladoo isma taagaysay, kaasina cidunbuu walaalayo wax leeyahay, dabeedna ay hayna gaadhsiiso mashaqo aada u weyn Miisaankeenna waxa weeyaan ka weyn, laakiin dhammaanteed ba ay ka hortegeedu tahay tan aynu maanta u fadhino iyo dawadeeda. Waxaan kaloo ragga la qabaa mas-uuliyiinta kala duwan presentationkii uu guddoomiyuhuna siiyey iyo warbixintii uu taliyuhu sheegay. Waxaa kaloo oo la qabaa, waayo aragna runtii aanu ahay waxyaabaha sababaya inay waxyaaba badan ka mid yihiin oo aynu insha Allahu taladan raacin doono. Waa ka mid baabuurta bidixda, maxaan dhahay, ka socoto waddaduna xagga kale u socoto. Dowladdu dhowr jeer bay ka shirtay, waxa weeye qorshana way ka leedahay. Goortuu fuli doono insha Allahu waynu ogaan doonaa. Bal waxaa isla soo qaaday in 2 sannadood la joojiyo wixii dambe ee dhinacan ka furan albaabka, wixii intaa ka dambeeyana waxa weeyaan baabuurtu ay noqoto kuwa waddada ku habboon. Marna waxaa la isla soo qaaday in baabuurta la bedelo oo lagu waajibiyo in albaabka xagga kale laga furo. Waxaasoo dhan mar badan waxaa la eegay haddana baahida dadkeenna, waxa weeyaan gaadiidka leh iyo waxhayntooda isbeddelkoodu sida uu yahay, dhinacaana waa la eegay. Waxyaabaha kale ka midka ah waxaa ka mid ah oo anigu qabo inay kow ka tahay darawalnimada baabuurta wadda oo aan xirfadii darawalnimo lahayn, taasoo ay wax badani ka dhalanayaan. Hadaanu qofku xirfadii baabuurnimada aanu dhammaystiranin, wixii uu dilaa maxay noqonaysaa ama uu dhaawacaa? Runtii ay iyadana tahay soo hoosgelaysa uun tan maanta culimadeena iyo shareecadeena in lagu helo, iyadoo runtii talooyinka aan ka soo jeediyey kolleyba iminkana aan qabo aan u gudbiyeyna hay'adda caymiska ay ka mid tahay. Waayo dadka gaalada ah ee sameeyey waxa la yidhi, idinkoo raalle, bergii Ingiriisku inoo yimi dadkeena wuu shiriyo. Markaa dee waa la lugeyn jiray oo waraaqaha waa la qaadi jiray iyo wixii la isu diray qof baa loo dhiibi jiray oo la lugeyn jiray ilaa iyo dhul aada u fara badan. Boosta xataa Berbere waa laga soo qaadi jiray oo lala soo carari jiray ilaa Hargeysa. Marka uu shiriyey dadkii waayeelka ahaa, wuxuu ku yidhi: "Waxaan idiin keenayaa dhibaatadan waxaa kaga baxdaan lugtan aada u fog." Nin baa safe area loo diraya dembiila ah, nin baa loo diraya caaqila, ama ul baa loo dhiibi jiray ama bahal kaloo magacle baa loo dhiibi jiray. "Waxaa kaga baxdaan baan idiin keenayaa waa gaadiid." Laakiin dhibaato kaluu leeyahayo, inamada qaaliga idinku ah berigaa dee Soomaalidu dee sidaa garanaysaan raggu mar walba waa qaali, qaalina wuu ahaa. Inamada qaaliga idinku ah ee aad 100-ka geelaa ka bixisaan ayuu si bilaasha ku dilayaa. Markaa dee faa'iidana waa idin leeyahay, khasaarena waa idin leeyahay. Iyagu markaa dee dadkaa gaadiidka samaystay xadhig adag bay ku dabreen. Qofka dhaqaajinaya wuxuu soo marayaa dariiq aada iyo aada u adag oo ay aada u yar tahay inta uu shilalka sameeya. Innagu ka dowlad ahaan, sidaa ogtihiin, golaha wasiiradu wuxuu shiraa maalmaha khamiis dhaaf ama khamiis dhaaf buu shiraa ama khamiis walba buu shiraa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa warbixinta amniga ugu horeeya oo sheega. Marka waxa weeyaan wasiirka arrimaha diinta uu qur-aanka akriyo ama timirta yidhaaho, waxa ugu badan ee dhimashada dalkeena wiig ilaa wiig ama 2 wiig gudahood, dhimashada ugu badan ee uu wasiirka arrimaha gudaha ku warbixiya iyo dhaawacuba waxa weeyaan shilalka gaadiidka. Dagaal maaha, waxa weeyaan masiibo kale maaha, ta ugu weyn waxa weeyaan waa shilalka gaadiidka. Alla ilahe shil kale ayaa soo raaca oo isagana insha Allahu jalsadan oo kale aynu ka yeelan doono, waa kubsiga wadaniga ah ee waddankeena muddo kusoo biiray oo isaguna dalkeena imika ka jira, kaasoo isaga laftiisu xeer leh, culimaduna hore wax uga taataabatay, iminkana aan jecelahay inaynu dib waxa weeyaan ugu noqono meel ku tiirin, laakiin isagaa kow ah, taasoo aan qabo in xoogga la saari doono iyadoo hay-adda caymiska iyo shirkadaha caymiskuba Waayo qofka la cayminaya haddaanu darawalba ahayn, haddaanu waajibaadkii darawalnimada soo dhamaystiran, xaq ma u yeelanayaa in la caymiyo? Maxaase lagu xaqiijinayaa inuu darawal yahay? Taana arrin farsamo waxaan jeclaan lahaa insha Allahu cidoo qorana waa soo gudbin doonaa in qofkaasi loo dhammaystiro waxa weeyaan wadiifadda darawalnimo, taasoo wixii hore u haystayna ay tahay in lagu waajibiyo muddo hadday doonto 3 sannadoodba ha ahaatee inay dib u qaataan aqoonta darawalnimada dhamaystiran. Waxa cusub ee iminka bilaabmayana iyagana loo dhammaystiro aqoonta darawalnimada, iyadoo hay'adda caymiska iyo taraafigu iska kaashanayaan, laakiin ay tahay wax aan si dhayal ah lagu helaynin. Waxaynu arkaynay inay lacag aada u badan oo 37 milyan ahi magta ay gelayso. Waxaynu sheegnay in dhibaatooyinka ugu badan ee dagaalada barcala magtaa raagtay ay ka mid yihiin. Runtii tusaalayaasha uu soo qaatay ku-xigeenku aada iyo aad baan wax badan oo arkay. Waxaan xasuustaa jifo jifadeeda ka mid ah ayaa beri iyadoo afar nin ku maqan tahay ayaa afartii nin baa ku cuslaaday. Waa la isku qabto, toddoba jifiyood bay ahayno, maya idinkaan si waxaan waxu bixin iyo idinkay idinku harsan tahay. Iyadoo murankaa ku jirta ayaa ina iyadoo isla jifidii ka mid yahay gaari intuu kaxeeyey ayuu gaarigii dhacay, lixna naftaa ka baxday, 11na way dhaawacantay. Dabadeetana waxay noqotay 10 dhimasho ah iyo 11 dhaawaca, oo weliba dhaawacu qaarkood ay aada iyo aada u culus yihiin oo laba boqol iyo saddex biloodba ka mid yihiin. Waa garan kartaan reerkii afartii isku hayay ee aada u dhibsanayay halka ay la marayso. Wax kale oo xuquuqda aadamaha lagaga baxana ma jirto, waana waajib.